Dadka reer Sool, gaar ahaana dadka degan magaalada Laascaanood, ayaa taageero buuxda u muujiyey wasiirka khayraadka biyaha ee Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac, kaasoo ay sheegeen inuu wax weyn qabtay intuu hayay wasaaradda biyaha ee Somaliland. Waxa ay sheegeen deegaano badan oo oomana, waxaana ay tilmaameen inuu Somaliland wax weyn kusoo kordhiyey intii uu joogay wasaaradda biyaha. Dadkan ku nool magaalada Laascaanood waxa ay ka codsadeen madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inuu u madax banneeyo shaqada uu leeyahay wasiirka khayraadka biyaha. Dadkani waxa ay tilmaameen inuu wasiirka khayraadka biyaha ee Somaliland, marka laga yimaado shaqada wasaaradda khayraadka biyaha uu hayo, uu kusoo kordhiyey dalka wax weyn oo dhanka nabadgelyada. Waxaana ay tilmaameen in shirkii ka qabsoomay Awrbogays uu ahaa shir aada muhiim ugu ah Somaliland, xukuumadda Somalilandna ay qirtay inuu ahaa shirkii saddexaad ee nabadeynta ee ka dhaca Somaliland. Waxaana ay tilmaameen beelaha degan bariga Somaliland inay shirkaasi ku taageereen Somaliland inay wax wada qaybsato, waxayna ku baaqeen haddii wax wada qaybsigaasi laga dhaweyn waayo in ay jiri doonaan inay dad badani taageerada kala noqon doonaan xukuumadda Somaliland.
Dareenkayga aan ka qabo wasiirka macdanta iyo biyaha Baashe Cali Jaamac, wuxuu qabtay waxyaalo badan oo aanay inoo qaban dadkii hore, sababtoo ah meel walba wuxuu ka sameeyey barnaamij biyogelina. 100% ayay taageersan yihiin dadka ku nool gobolka Sool iyo nawaaxigiisa oo dhan ilaa iyo magaalada gobolka Sanaag. Kuma raacsanin barnaamijku Maxamed Xaashi Cabdi uu ka hadlay ee uu leeyahay uu ku weeraray wasiirka macdanta iyo biyaha Baashe Cali Jaamac. Baashe Cali Jaamac annaga waxa weye waa halbowlahayagii.
Tahay nabadayntii gobollada bariga, gaar ahaan shirka Orbogays, waxaa wuxuu ka qabtay guul la taaban karo. Wasiirka waxaanu leenahay waa in loo madax banneeyaa shaqadiisa haddii laga rabo aayaha iyo mustaqbalka gobollada bariga.
Waxaan taageersanahay wasiirka macdanta iyo biyaha Baashe Cali Jaamac. Waxaanu ka soo horjeednaa fargelinta qaawan ee qabyaaladda ku dheehan tahay ee uu ku hayo Maxamuud Xaashi, Maxamed Xaashi Cabdi. Waxaanu leenahay faraha kala baxa arrimaha, maxaan ku idhahdaa, gobolka Sool iyo nawaaxigiisa uu ka wado wasiirka macdanta iyo biyaha. Waa nin wanaagsan, hawl badan buu noo qabtay. Annagu haddaanu nahay reer Sool, waxaanu nahay dad dib u dhacay, waxaanu nahay dad la reebay, waxaanu nahay dad, maxaan ku idhahdaa, haddeer indhaha soo kala qaaday. Markii la yidhi wasiirka wax idiin qabanaya, ha kala baxo faraha wasiirka.
Waxaan idinka warramayaa waxqabadka wasiir Baashe Cali Jaamac. Abaartaa dhacday, haddaan horta Baashe la dooro, dadku waa baktii lahaa ilaa Boorame, ilaa Cerigaabo, ilaa Lascaanood. Dee waxaa biyo la cabayo waa biyuhu soo saaray, waa waxqabadkiisii. Waa mahadsan yahay 90%. Waxaan weeye waxqabadkuu qabtay waad ogtihiin oo dee Somaliland Lascaanood diiq bay wutiiti bay ku ahay. Haddeerna ilaa Taleex, ilaa Cerigaabo, ilaa Boorame, ilaa meel kasta dee sida laysaga diiwaangeliyey, laysaga codeeyey waxqabadkiisa, dee waa dowladduna waa arkaa, dadkuna waa arkaa. Waxa weeye dee waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa mahadsan yahay. Wadaadka roobdoonta akhriyaya 24-ka saac waa mahadsan yahay.
Wasiirka khayraadka biyaha intii uu xilka hayey ee uu joogay golaha wasiirada Somaliland, ee uu xilkan wasaaradda khayraadka biyaha uu joogay ayay dhaqaaqday oo shaqo qabatay ayaanu leenahay. Waynu aragnay inta ceel ee uu ka sameeyey deegaanada ilaa Saylac, ilaa iminka ceelkii ugu shisheeyey waxaa laga wadaa meesha la yidhaahdo Kacaya oo u jirta Qardho 48 kilomitir ayaa ceelkii ka socdaa. Waxaanu leenahay waa horumarka uu gaadhay ee uu keenay Baashe Cali Jaamac. Maahana wax madow ku jira, wax caad ku jira maaha, wax la qarin karana maaha. Haddaba waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan xukuumadda Somaliland inay golaheeda wasiiradu ay yeeshaan kala madax bannaani, wasiir kasta uu shaqadiisa u madax bannaan yahay. Waayo waxayna faraysaa dastuurkeenna, ayna faraya nidaamka dowladnimo ayna faraya. Marka waxaa loo baahan yahay inaan laysku mashquulin.
Anigu, bismillaahi raxmaan raxiim, Baashe aqoonta aan u leeyahay waxa weeyaan, annagu horta waxaan la dhaho Somaliland maba aanu aqoon. Waxaanu nahay degmada Orbogeys, tuulada Orbogeys baanu ahayn.
Ma aanu aqoon. Siyaasiyiin hore oo badanina way u dhalatay gobolka. Annagu Somaliland baashaana baray, hore umaanu aqoon. Dadka niyadoodii oo dhimatay, wax haystan aan garanayn ayaa Baashe la doortay. Inay dowlad tahay, inay jirto, shacabka niyadiisii waxaa dib u soo nooleeyey Baashuu ahaa. Anaa bedelaya, saan doonana ka yeelaya uu leeyahay. Dee haddii meesha Habar Jeclo leedahay oo uu Siilaanyo in adeer la yahay oo ninkii doonana uu bedeli karo, kii uu rabana uu daahsan karo, dee horta taa waa naloo sheegaya, maamulkaanu su-aasha ka sugaynaa.
Kulankan lagu taageerayay wasiirka khayraadka biyaha ee Somaliland, mudane Baashe Cali Jaamac, ayaa yimi kadib markii hadal habeennimadii xalay ka soo yeedhay wasiirka, kaasoo sheegay inay jirto faragelin lagu hayo shaqadiisa. Dadka reer Laascanood ayaa taageero isku mida u muujiyey wasiirka khayraadka biyaha ee Somaliland, mudane Baashe Cali Jaamac, waxaana ay ka codsadeen xukuumadda uu hogaamiyo mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud.